Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Uma Khaalid waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaanba Allah idinku salaameeyo, Allah idinku nabadgeliyo dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa nabadii nabaadiina Ilaahay inuuna yeelo, adduunkan dhibtiisa iyo aakhiro dhibaatadeedana Ilaahay inuuna ka qabto. Meelaan joognana Allah ina ku xafido, miyi iyo magaalo Ilaahay hayna ku xafido. Maanta waxaan usoo galay, anoo weli aana shuqul lahaa, maanta waxaan usoo galay dhibaatada Gaalkacyo ka jirta. Ilaahay subxaana Gaalkacyo ha qaboojiyo. Gaalkacyo waxay noqotay golo colaadeed, golo dhibaato. Meesha dhibaatada adduunka wadankeeni ka bilowday bay noqotay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa horta dhibaatada ka jirta Gaalkacyo iyo Soomaaliya oo dhanna Ilaahay inuu ka dulqaado, isagaa Raxmaane. Waxaa weeye, muxuu hayto, meesha waxaa weeye Gaalkacyo la yiraahdaa waa wadanka Soomaaliya markay noqoto meesha federaalka lagu degan yahay oo xoogga loo degan yahay, ama laba maaragtaa, muxuu hayto, laba iyo saddex iyo afar ay isugu yimaadaanin Soomaali, dadka Soomaalida ay qabiil qabiilka sheegta. Waxa weye waa meesha keliya oo hadday dhul noqotona ugu wanaagsan weeye. Sababtay taa waxa weye waa dhulka keliya oo waxa weeye leh afarta dariiq oo kala baxda leh. Ilaahay subxaana waxaan leenahay horta Gaalkacyo dhibaatada haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Dad walba iyo wadan walba waxa u kaca dhalinyaradooda u kaca, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotaa u kaca. Waxaan leeyahay aniga dhalinyarada jooga oo Gaalkacyo ku nool oo ku dhashay, rag iyo dumarba, inay u kacaaniin oo ay hor istaagaan wixii dhibaato wadankooda ama meesha ay joogaan. Sababtay tahay hal dhiba oo dhacday haddaad wax ka xalisid ood wax ka qabatid, Ilaahay subxaana watacaala dembigaagii dambi waaridkaaba waa dhaafaya, adigana Ilaahay dhib kugu soo socota uu kaa qabanaya. Sababtay ta raalli lagama noqdo dhib seenberi taagan iyo dhibaato socota, raalli lagama noqdo. Mar labaadkan waxa weeye iyaga dan ugu jirta hadday dhalinyaro yihiin ma jirto. Waxa weeye inay isdhex maraan oo magaaladaas waxa weeye ay ku wada noolaadaan oo ay meel walba ka irsaaqsadaan oo ka shaqaystaan ninbaa dan ugu jirtaa. Inay colaad iyo dhibaato iyo masaa'ib haba dhulkooda laga abuuro ama wax yaro misqaala daratina la weyneysiiyo oo dhibaato laga abuuro, qofay dan ugugu jirtaa malahan. Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu qaboojiyo oo kala qaboojiyo dadka walaalaha oo ehelka oo meeshaa wada degan, oo waxa weeye muxuu hayto maanta dhibaatada jirtaa dhibaato kale aysan ugu darinin. Maanta adduunkii cudur baa ka socda, dhib baa ka socota, Ilaahay hayna ka hayee. Muxuu hayto dhib ka siyaada oo waxa weeye iyagoo ay farahooda ka doontaan inay ka hor istaagaan dhalinyarada, gabdhiya wiilal baa anigu waxaan dhihi lahaa, war dhibaatadaa ka socotaa meesha oo waxa weeye maalin walba dhibaatadaa ka socota oo waxa weye ka hor istaaga, diida oo hana yeelinina in dhib dambe ay Gaalkacyo ka bilaabato. Sababtay taa adinka dambe idinkuguma jirto. Maxay taa danta ugu jirta maanta inuu muxuu hayto colaadu ka bilaabato, dagaal ka bilowdo, dab ka socdo? Maxaa danahoo idinkugu jirta? Wax danahoo ugu jirtaa maleh. Ilaahay agtiisa iyo xaggaadana midna dan idinkuguma jirto. Sababtay taa nin gurigiisii gubay meelna wax kama tarayo. War waxa weeye beledkaas yarkaa oo isagoo dhan isku weer, haddii saa isugu weer la dhaho aan 50-ka kilomitir dhammayn, haddii isku wareeg xataa la dhaho, ayaad aslixin weydeen. Dhalinyarada Gaalkacyo joogto oo la yiraahdo aqligayba u saaxiibka yihiino yaa, oo markii meelaha laydinka hadlaya la yirahdo ma Gaalkacyuu ka yimid, markii muxuu hayto uu maaragtaa muxuu ahaa ii sheeg hadalkii lagu qoslaba Gaalkacyaa laga keena. War hebel baa war Gaalkacyaanka odagii hadlaa Gaalkacyo yiraahdo, oo ay noqotay meesha keliyo majaajilada iyo hadalka iyo xigmadaba laga soo duubo. Maxaa idiin diiday wadankiinii, gurigiinii, dhulkiinii aad ku dhalateen inaa aslixisaan, inaad diidaaneen nimanka siyaasiyiinta iyo masaa'ibta iyo mashaakilka kuwa ka bilaabaya? Adinkoo malaayiina, hal nin iyo laba nin seebaad uga yeelaysaan inay gurigiina dhib ka sameeyaan, inay adinka salka idinka kiciyaan? Aalkoleysta hadduu yahay iyo hadday khamri gadaan iyo hadday balaayo kala gadaanba, adinka Ilaahay subxaana watacaala agtiisana wanaag ka samaysta, naftiina iyo waalidkiina iyo ehelkiina iyo dadka caruurta ee masaakiinta ku noolna wanaag ka samaysta. Dhul kalaa tagtaan oo beera ku samaystaan oo dhul muxuu hayta Xamar hadda dhalinyarada beeraha iyo meelaha wareegaysa wax samaynaysa Gaalkacyay u dhasheen. Waxa weeye marka Gaalkacyo dhalinyarada joogta waxaan dhihi lahaa, war meesha intaa ka kacdaanin wixii dhib idinku hayo oo dhan hal mara iska fayda, saa shalaba isaga faydeen oo dhagaxda isaga gurteen.
Hal mara iska fayda. Odayaal ha noqoto, odayaasha muxuu hayto, ninkaad fahmi weydaan oo dhib idinku hayo, waryaa annaga dhibtaa naga jooji dhahay, oo haddaadan daynin wallaahi adaan gurigaaga kuugu soo gelaynaa. Runta u sheega. Maxaa soo haray? Muxuu hayto, nimankaan la leeyahay khamri bay cabeen oo waxbay halleeyeen oo waxaa weeye hal meel uga soo wada jeesta, qabiil ha u fiirinina, war naga joog dhahay. Adigu haddaad ceebaysanta annaga hana ceebayna. Annagu muxuu hayto, Ilaahay subxaana watacaala baan kugu daynaynaa dartiisa, wacdalaana yoom waaxida ku dayneen. Qofka runta u sheega, naga leexda dhahaya, Ilaahay idankiisa biidmillaah. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeeday, waxaa weeye oo joogta Gaalkacyow, waxaa weeye isku duuma, adinku isku duuma, yaan adinka dalool dalool laydinka helin oo muxuu ahayto xaafad xaafad laydin shan xaafadood maaqaan, awal afar baanba ku ogaayay, hadda shan iyo lix baa tihiin xaafadood. Iska celiya, iska celiya. Adinka dantiina ma ahan, adinka dadnimadiina maahan, shaqadiina maahan, dantiina maahan in muxuu ahayto xaafad xaafad laydin kala xiro, laydin yirahdo xaafadan waa heble, xaafadan waa kan, xaafadan waa garsoor, taas waa wadajir, taas waa israac, taas waa horumar, tan waa mahalkii, in laydin yirahdo maahan. Waa inaad iska celisaaniin oo tiraadaan halkan waxaa weeye Gaalkacyaa la yiraahdaa, xaafad xaafadaad sheegaysidna garan mayna, annaga halkan Gaalkacyaan u naqaanaa, inaad tiraahdaan weeye, oo dadki wixii dhib wada aad iska hor istaagtaan. War waxaa weeye maanta nin walba meeshuu jooga asagaa ka madaxa. Dhalinyaroy, adinkaa maanta meeshaad joogtaan ka madaxa. Madax kale aad leedihiin oo muxuu hayto ka sokaysa dowladda muxuu hayto Xamar fadhida waxaan ahayn ma jiro. Wixii kaloo dhib wada waxaad tirahdaa gobol walba muxuu hayto meeshiisa haddiinan wax wanaaga iinan ku arag ka hadla, adinkaa wadanka u dhashay, dantiinana adinkaa ogo dantiinu ay ku jirtaay. Waxa weeye meeshaan la leeyahay hadda saag shaloo dhan xabad baa ka dhacaysay, shaloo dhan dab baa ka kacayay. Maxaa dabka laydinkugu kiciyey? Maxaa xabadda laydin wiiftada idiin dilaysaa? Maxaa guryaha masaakiinta oo dadka masaakiinta dhisteen loo gubahayaa? Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Gaalkacyoodow, ka tashada wadanka adinkaa u dhashay, wadanka adinkaa u dhashay. Cid kaloo idiin imaanayso idiin hagaajinaysaa ka suginina. Kii alkoleysta xarig dheer qaato, miig u xiro, muxuu hayto, waxa weeye ha arka runta ha dhadhamiyo. Kii dhib wada waxa weeye hor istaaga, waxaad tirahdaan akhiyow, annagu dhib ma rabno, wadanka yaga annagaa iskale. Maanta inaad ka taaribtaan oo ka carartaan oo aad muxuu hayto cidla iyo muxuu hayto caloolihiina lagu qalay rabaani. Waad aragtaan dhibaatada adduunka ka jirta, waad aragteen dhibaatada adduunka ka jirta meel walba in maaragta muxuu hayto dhalinyaradii lagu qalahayo. Waxa la qalaya waa dhalinyarada, waxa carartay waa dhalinyarada, waxa la dilahaya waa dhalinyarada, waxa dhibaata meel walba ku madarasad la-aanta iyo iskuul la-aanta iyo shaqo la-aanta iyo inaysan guursanin oo aysan riyaal shilinba helinin, wax walba waxa lagu kalifay waa dhalinyaradiina oo gabdho iyo wiilal bale. Waxaan idin leeyahay gacanta intaa isqabsataan, waxa weeye wadankiina xoraysta, wixii dhib idinku hayana iska celiya. Aalkoleysta hadduu yahay, intiina caafimaadka badan baa badana iska celiya. Qamrigii markii caleentii muxua kuukaayo la waayay, qamri baa loo bedelay oo xaggeedii loo bedelay iyo wax daran iyo wax kasii xun. Waxaan idin leeyahay in badan oo sharaf leh wiilal waxaan arki jiray Gaalkacyo joogo oo muxuu hayto bahalkii go cad, bahal weyn oo cadoo go-a xiran oo muxuu hayto timo waaweyn la baxay oo maasha Allah tabaaraka Allah aan kuba faani jirnay. Waxa weeye iska celiya wixii dhib idiin wada oo sharaf xumo idiin keenaya. Reer Gaalkacyood oo dhalinyarada Gaalkacyeeda iska celiya baan idin leeyahay, iska celiya. Waxa weye sharaf hadday jirto, Soomaali sharaf leedahay, sharaf baad leedihiin oo maamuus baad leedihiin oo magac baad leedihiin. Labadii qof oo wada hadlaysa Gaalkacyaad ka timid baa lays yiraahdaa. Yaan sharafta laydinka qaadi oo muxuu hayto laydinku dul cayaarin oo shabaaxiina ku jirin. Shabaax baad ku jiraysaani. Meel walbaad tegi kartaan, Hobyaad tegi kartaan, waxaad tegi kartaan Garacad baad tegi kartaan. Intaba waxa weye Gaalkacyaa iskale, maahan meel kale ugama imaanin. Ilaa iyo muxuu xaduudaa dheer oo dhan. Waxa weeye muxuu hayta inaa adinku nabadgelyo samaysaan oo adinka waxa weeye laydinkaga dambeeyo dhalinyarada Gaalkacyo joogta in looga dambeeyaad xaq u leedihiin. Ilaa iyo Xamar laga gaaro, ilaa iyo laga gaaro muxuu hayto ilaa bari laga gaaro, adinkaa muxuu hayto mas-uulka ah dhalinyarada meel walba ay joogto. Waxa weye ceeb waa laga cararaa, Ilaahay agtiisana sharaf kuma lahan, adduunka aad joogtaana sharaf kuma leh. Ceeb waa laga durkaa. Waa halkii gabadhii ka haystay muxuu hayto ka fogaada ceeb. Gabar ay ahayd anigu hadeer iguma dhalaalsane. Waxa weeye iska ilaaliya heesahana qabanine, iska ilaaliya. Waxa weeye ceeb adduun iyo aakhiraba waa laga cararaa, ceeb adduun iyo aakhiraba waa laga cararaa. Maalin walba in dagaal kolkiina lagu dagaalamo oo odayaal marna isku dilaan, marna alkoleysta idin xukumo, idin qabsado, Sharaf darradaas xaggee adduun iyo aakhiraba aad la tegaysaan? Adinkii baa laydinkala iibsaday oo 10 xaafadood laydinka dhigay oo laydinkala waardiyeeya. Waxaa la ogyahay haddaad iswada raacdaan oo garab iska dhigataanin inaad Soomaaliya oo dhan qabsan kartaanin bay ogyihiin, oo inan dad muxuu ahayto baqa inan ahayn baa la ogaaday. Markaasaa waxaa la yidhi Gaalkacyo waa in 10 xaafadood, magaalooyinka kale oo 10 xaafadood maana, idinka maxaa 10-ka xaafadood laydinkaga dhiga? Maxaa idinka laydin kala hor istaaga oo dhagaxyada iyo dhoobada laydin dhex dhigay? Waxaa weeye Soomaaliyay, Gaalkacyo dhalinyarada joogta, dadka joogow, waxaa weeye Gaalkacyo gacan bira ku qabta. Markaa dhulkiina aslixisaan baanad meel kalena aslixin kartaan. Ilaahayna talada saarta oo Ilaahay talada saarta biidnillaah. Ilaahay subxaana haydin taageero, haydin gacan qabto. Waxa weeye markaad Ilaahay dartiis waxaad u samaynaysa u samaysid ood Ilaahay tala saaratid, tawakalnaa cala Allaahi kaafaa billaahi wakiilan aad tiraada, Ilaahay baa ku gacan qabanaya, Ilaahay baana ku saacidaya. Waxaan idin leeyahay reer Gaalkacyoodow, wanaag waxun baa waxun laydinku sheegay, bal maanta wanaagga Ilaahay subxaana watacaala la kaashada. Ilaaha subxaana watacaala cidna ma muxuu ahayto ma dhumiyo haddayse iyagu isdhumine. Bal maanta isgacan qabta oo maanta waxaa weeye noloshiina iyo dadnimadiina iyo magaciina meel walba lagu hayo, bal maanta soo saara insha Allah. Oo waxaa weeye ka gudba in maalin walba tuug idiin soo baxo oo ha boqoloo shaar idiin soo gashato, oo mar alkoleysta shaar idiin soo gashato, oo mar niman odayaal shaar xoole idinku raadiyaan oo laba tuulo idiin kala xiraan oo laba dhagax idinkala dhex dhigaan. Maanta ka tashada. Maanta adduunkan gabagabada ayaan laydinku dul cayaarin baan idin leeyahay reer Gaalkacyoodow. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.